Horta maamulkan yare Khaatumo la yidhaa ee gacan kurumiska ee loogu talagalay in Somaliland lagu burburiyo, horta wax dhici kara maaha haba yaraatee. Laakiin maanta uunbaa waktigii Khaatumo soo gabagaboobi lahayd la gaadhay ee garaadada gacanta nimanka garaadlawayaasha yaa ee gala dagaalka ummadda u horseeday, wada wada nool ee nabadda ku wada noolaa, ee nabadda ku wada dhexaysay, ee u horseeday dagaalka. Waxaan malaya waktigoogii baa dhammaaday. Wax walba wakti buu leeyahay, waktigii baa dhammaaday oo maanta waxaad isku doondoonateen qolo idinka daran idinkaba oo Habar Yoonis la yidhaa, oo markii hore idinka xishootay oo idinka aamustay oo idinka weliba garab idin siisay oo idin taageertay oo wax walba ka hor yimid ayaad isku doondoonateen, oo dadkoogii masaakiinta miyiga joogay oo deegaanadooda iska degan oo xoolahoogu deegaankoogu daaqayo ayaad isku doonateen. Haddaba cidda joojinaysa ayaa la isweydiinayaa. Waa sidaa ay u bilaabantay ayay u soconaysaa. Waxaan u malaynayaa in nimankii garaadlawayaashahaa yaa inay meesha joogaan lagu iman doono. Marka waxa weeye, ninkii dagaal ku baaqa ay nabaddu deeqi weydo, isagaa cirka roobkoog. Reer Ceerigaabo ama reer Sanaag fadhiga way ka kaceen, arrintiina waa adkaatay. Walaa cadda guday bay u joojinayaan, walaa gucdar gude ayay u joojinayaan. Cid alle cid u joojinayaan ma jirto. Waa saa u bilaabantay. Gurigoona reer Soomaaliya khayr baan rajeynaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Nin kasta oo ku hamiyaya magaalada Ceeri Gaabana inuu calan kale ka taagayo, waan kaaga digayaa, waan kaaga digayaa. Wallaahi baanay dhacayn iyo bilaahi baanay dhacayn, tallaahi baanay dhacayn. Ceeri Gaabo calankaa tawxiid kale baa ka taagnaanaya ilaa yowm alqiyaama, kaasaana ka taagnaanaya insha Allah. Ceeri Gaabaa calan laga taagayaa waa habeen iyo riyo, habeen iyo riyo weeyaan. Ninka ku riyoonaya Ceerigaaba calan kale oo aan kaa tawxiidka ahayn laga taagaya, wallaahi waad riyoonaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaana ku leenahay soo dhowow, annagaa weliba si wanaagsan kuu soo dhaweynana, annagoo ah dadkii degaanka ee degaanka ahayn. Degaanka annagu in badan waxaanu ka shaqaynaa inay dadku nabad ku wada joogaan oo nabad ku wada noolaadaan. Waxaanu nahay annagu degaankii aad weligiin iyo alihiin meesha ku taqaaneen, degaan cusub oo hor lama nihin. Dadkii deganaa ee weligood iyo allaho deganaa baanu nahay, waanuna deganaanayna, kana guuri mayno. Haddii idinku aad dadkiina colaad u wadaan, dee u soo qaada, u keena, waxaa laga helaana la helaya haddii Ilahay idhaahdo.